Waxaana deegaanadeeda ka qabsoomi karta oo keliya doorasho haldheeri ah.
Qolada guurtidu 2005 sidii loo doortay ilaa maanta mar walba waxbay ku darsadaan. Xeerka ay ansixiyeen, ay xaaraanta ku ansixiyeen, ay farta u taageen ayay la mid yihiin.
Odayaashaan waxaan leenahay Ilaahay nin naxariista adeerayaal. Ininkaana fogeeyey, ininkaana boosha ka tuuray.
Qaar ka mid a dhalinyarada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ayaa ka soo horjeestay xeerka doorashooyinka ee ay dhowaan ansixiyeen labada aqalgole. Dhalinyaradani oo shir jaraa'id saaka ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa ay tilmaameen in haddii laga baaqsan waayo xeerkaasi haba yaraatee wax doorashaha ay ka qabsoomi doonin gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Aanu nahay dhallinyarada gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, aqbali mayno doorashada maxaad aragtay baarlamaanku ay ka sheekeynayaan, mana ogolin. Waxaan ogolnahay doorasho haldheeri ah, waxaana deegaanadayada iyo gobolkayaga ka qabsoomi doona doorasho haldheeriya. Haddaan nahay dhallinyaradii iyo bulshadii gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley, waxaan isku raacsannahay oo aan taageersannahay baaqii uu soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana deegaanadeeda ka qabsoomi karta oo keliya doorasho haldheeri ah. Wixii intaa dhaafsiisan deegaanadeeda kama qabsoomi doonaan, insha Allahu tacaala.
Golaha guurtidu waxyaabaha lagu ogaa odayeyn iyo in xeerasha intaasoo sane ay kusoo dul fadhiyeen ay mid ummaddu ku kala baxdo oo dalka doorasha kaga dhici karto oo saxa oo xukuumadda iyo dadka iyo shacabku way isla ogol yihiin inay soo saaraan ayaa aniga ila qurux badnayd, laakiin way mari habaabiyeen. Annaguna haddaynu nahay dhallinyaradii gobolladan galbeedka, Selel, Awdal, waxaanu aad iyo aad aanu diidannahay 20%-ka ay golaha guurtidu hay soo saareen xeerkaa ku ansixiyeen. Xabadda kalen ku darsanay waa qolada baarlamaanka ee golaha wakiilada, iyaguna waxay noqdeen qolo aanan shaqadoodii aan haynin oo had iyo jeer qayle iyo buuq golaha la dhex taagan. Dalkana wixii munaasib u ah aan marnaba ka hadal ee dan shakhsiyaad wareejinaya. Waxaanu taageersannahay mas-uuliyiintii dawladda ku jirtay, hadday tahay wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihii kale ee joogay meesha maalintii dhawada hadlayey. Waxaanu aad iyo aad u taageersannahay qodobka haldheeriga in doorashadu noogu dhacdo gobolladana ay kaga dhici karto. Haddii taa la waayo, gobollada Awdalka ma dhacayso wax doorasho 20%. Cid walba waxay tegaysaa halkii ay ka timiday marka hore. Caasimad lama wada joogayo, laga wada qayli maayo.
Xeerkaasi mid wuxuu ahaa maxay haydaanay shacabka reer Awdal iyo ummadda reer Somalilandba gowrac ku ah. Xeerkaa waxay maxay haydaan maalintii la ansixiyey masayrka gobolka reer Awdal iyo daneeyayaasha reer Somaliland waxay u ahayd maalin mugdi oo madow. Waxay Soomaalidu tidhaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Qolada guurtidu 2005 sidii loo doortay ilaa maanta mar walba waxbay ku darsadaan. Xeerka ay ansixiyeen, ay xaaraanta ku ansixiyeen, ay farta u taageen ayay la mid yihiin golaha baarlamanka ee xeerku shalay u soo gudbay, gaar ahaan xildhibaanadii gobolka Awdal laga doortay. Waxay noqdeen ma liibaanayaal lagu liibaano. Waxay ka jeclaadeen danihii iyo maxay ahaydaan ummaddii soo dooratay in gobollada bariga cod hay u raadiyeen. Taasna waa ayaandar. Waxaan leeyahay maxay ahaydaanay shacabka reer Awdal iyo reer Selel iyo maxay ahaydaan ummadda reer Gabiley aqbali maayaan doorasho aanan haldheeri ahayn. Ninka maxay ahaydaanay ku niyeystay in doorasha ay ka dhacayso gobolka Awdal waa inaan habeen jirin baan leh. Taasna dhici mayso. Wixii lagu heshiiyey iyo wixii maxaydaan la wada lahaa meesha way ka baxday. Haddii wixii la wada lahaa meesha ay ka baxeen, nin walba reer buu noqonaya.
Waxaan maxay ahayd u sheegayaa shacabka reer Awdal inayna aqbalayn marnaana xeerkan xaaraanta ee baarlamanka iyo guurtidu baa isku raaceen. Madaxweynaha qarankana hal mid baan leehay: madaxweyne, xeerkii adigu soo gaadhay hal qodob baa kuu bannaan si aad uga shaqayso isku haynta bulshada, maxay ahayd aanay farantu bari iyo farantu galbeed si duuduuba inaad isku dhaafiso ood maxkamadda aad u gudbiso. Bayaankii ay soo saareen madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo golayaasha wasiirada, wasiirka ku-xigeenada, agaasimeyaasha iyo xildhibaanada oo qaara baarlamanka iyo guurtida oo ay ka joogeen baarlamanka Abubakar Fu'aad iyo maxay ahayd Bashiir, iyagna waan u mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay wixii laynii doortay iyo ummaddii aad matalayseen way noo og tahay halkaad u taagantihiin maanta. Inta kalena waxaan leeyahay waa wixii laynii doortay iyo dadkiini doortay waxay naga sugayaan inaad waxaan ka maqan aad u raadisaan. Marka waxaan leeyahay maxay ahayd aanay ummaddiinna u daneeya, shacabkiina la tashada, shacabkiina dareenkooga maxay ahaydaan ka turjuma.
Dhalinyartii gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley, baaqeegaas wuxuu ku saabsan yahay, mar horena waanu ka hadalnay, waxa weeyaan waa haldheeriga. Taa uun baan annagu ku dawoobaynaa, taa un baan madaxan xanuunay noofalajiin noo noqonaysa. Falaajiin hadda maaha, waa noofalajiin noo noqonaysa. Tu kale oon ku samraynay haba yaraatee ma jirto. Tan odayaasha guurtida, intaasoo sanad guurtidu waxay ahayd naalo ayay dee ku fadhiyeen si ayna Somaliland u kala socon. Maanta si ay ka noqotay mooyaane, naaladiina way isku wada jebiyeen. Wax aan laga dhaqaaqayn oo aanan sinaba loogu heshiinayn ayaa maanta odayada ka fakaday. Gacan shisheeye ahayda telefoon loo soo diriyaa, ma wax aanan intaabaa diidday aanan la arag, ma odayaal wax loo yeedhinayo? Waa tii maantaan aragnay dee. Odayaashaan waxaan leenahay Ilaahay nin naxariista adeerayaal, ininkaana fogeeyey, ininkaana boosha ka tuuray. Hadday taasi dhici weydo, annagu haddaan nahay dhalinta gobollada galbeedka, annagu baaqii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Saylici kaabaan taageersannahay. Midna ha lagu biyo cabbo. Ragga 20% ka sheekaynayaay ha ku biyo cabbaan in gobolladan galbeedka wax 20% oo ka dhacaysay haba yaraatee ma jirto, jirina mayso. Waxaan kaloon aad ugu mahadinayaa oon isku mabdanahay beesha ballaadhan ee Arab. Waan ku taageersannahay baaqoogii xalay uu hogaaminaya Cabdilaahi Dirawal. Isku fikir baanahay, dadku reeramaayna inta isku fikiroon baa dee israacsan. Halkanba laba isku fikiroon baa dee loo fuliyey dee barnaamijkoogii, dee kuwana waa isku fikir.
Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso.
Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.